Hay-adda caalamiga ee Havoyoco oo ka mid ah hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gudaha dalka, islamarkaasina howlgallo kala duwan ka fulisa gobolada dalka Somaliland, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay abaarta xoogani ka jireen gobolada bariga Somaliland waxay laba jibaartay hay-adani howlaha ay ka fuliso gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale gobolka Togdheer, iyadoona hay-adan ay gurmado kala duwan oo isugu jira raashin qaybin, biyo dhaamis, deeqa lacageed oo hay-addu gaadhsiisay dadka ku tabaaloobay abaaraha, iyo sidoo kale dhinaca waxbarashada reer guuraag oo hay-adani ay wax weyn ka qabatay ay samaysay. Mas-uuliyiinta ugu sareeya hay-adda Havoyoco Somaliland iyo waxay gurmad ballaadhan oo loogu talagalay samata bixinta dadka abaaruhu ku dhufteen ay gaadhsiiyeen gobolka Buuhoodle, gaar ahaan cisbitalka guud ee Daryeel oo ay jiifaan bukaan tiro badan oo uu soo riday xanuunka shubanku. Wakiilka Somaliland ee hay-adda Havoyoco Cabdilaahi Maxamuud Xasan, wakiilka dalka Maraykanka Maxamed Cabdi Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-addaasi oo hadallo kala duwan halkaasi ka soo jeeday waxay tilmaameen in hay-addan ay xil weyn iska saartay samata bixinta dadkani, islamarkaasina ay la dareen yihiin shacabka tabaalaysan ee ku nool gobolka Buuhoodle.
Waxaan ku sugannahay magaalada Buuhoodle, gaar ahaan cisbitaalka Daryeel General Hospital ee ku yaalla magaalada Buuhoodle. Run ahaantii maanta farxad runtii aad iyo aad u weyn ayay noo tahay inaannu nimaadno cisbitaalkan oo runtii ah cisbitaalka keliya ee runtii badbaadinaya ee hadh iyo habeen u heelan badbaadinta dadkina runtii abaaruhu saameeyeen ee runtii marka ay u raaceen xanuunkii shuban biyoodka. Maanta waxaa alla mahadiya hay'adda Havoyoco oo runtii garatay in waalaha ku dhibaataysan cisbitaalkan wixii karaankeeda ay gaadhsiiso. Maanta halkan insha Allah waxaan doonaynaa inaannu raashin ku wareejinno maamulka cisbitaalka oo hogaaminayo agaasimaha cisbitaalka Xasan, deeqdaas oo runtii ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, caano, shaah, timir iyo biyo, oo runtii marka aanu arkayna inay yihiin waxyaabaha daruuriyaadka ee runtii cisbitaalku u baahan yahay. Saan la soconno, cisbitaalkani waa cisbitaalka ugu weyn magaalada ee runtii intii xanuunku dilaacayna bulshadii markaa xanuunku runtii waasiibay lagu daweynayey ee lagula tacaalayay. Hay'adda Havoyoco run ahaantii waxay la dareen tahay shacabka reer Buuhoodle gaar ahaan, sidoo kalena waxay la dareen tahay maamulka gacanta ku haya cisbitaalkan oo runtii ah maamul karti badan oo runtii har iyo habeen ummadda u shaqaynaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in waxqabadkani aan noqon kii ugu horreeyey ee insha Allah uu noqdo waxqabad runtii waara oo runtii wax badan oo adeegyo badan runtii wax kala qabta muxuu ahaa maamulka cisbitaalka.
Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta aanu annagoo ka soconno hay'adda Havoyoco aanu maaragtay ku nimi baaqi ka yimi magaalada Buuhoodle, taasoo ood mooddo inay saamaysay abaartu, weliba abaartu ay u sii raacday shuban biyoodkaasoo maaragtay dad badan saameeyey. Waxaanoo ku hadlaya magaca Havoyoco, gaar ahaan magaca Havoyoco USA, halkan alsoo mahad celin uga jeedinayaa bulsho weynta ku dhaqan magaalada San Jose, gobolka California. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan mahadnaqa ugu celinayaa bulsho weynta ku dhaqan magaalada Minneapolis ee stateka Minnesota, Ohio, magaalada Columbus, kuwaasoo dhammaantood ka qayb qaatay caawinta walaalahood. Waxaan mar labaad mahadcelin u jeedinayaa walaalaha Havoyoco ee uu ka mid yahay Cabdulaahi Xasan iyo guddoomiyaha bariga Ibraahim Xariir.
Agaasimaha cisbitalka guud ee Daryeel ee gobolka Buuhoodle Xasan Duraan ayaa hay-adda Havoyoco uga mahad celiyey gurmadkani degdega ay ka fuliyeen gobolka Buuhoodle, isagoona ammaan iyo bogaadin ballaadhan u soo jeediyey hay-adani Havoyoco.
Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa sida ay markaa madaxda Havoyoco iyo organisationka uu uga jawaabay maalmo kooban gudaheed. Runtii u malayn maa inay 2 casho ka badnayd ama 3 cashaba aan idhaahdo inta jawaabtaas bilowgeedii ilaa dhammaadka ilaa jawaabtii halkan inoogu timi. Agaasimaha guud Cabdilaahi Xasan aad buu u mahadsan yahay. Agaasimaha waaxda America Maxamed Xasan isaguna oo xaggaas inooga yimid oo runtii isaguna hawshatan markaa aan filaya inay la kulantay wax weyna ka qabtayna aad buu u mahadsan yahay. Walaalayaal, xaaladdu waxaad mooddaa inay ka soo reynayso, runtii lagama dayriyo. Xanuunku aad buu ugu baahay dhulkan, aad baa loogu tabacaamay, baahidii way jirtaa, xanuunkiina wuu jiraa runtii, laakiin xaaladdu sidii ay ahayd maalmo ka hor aad bay uga fiican tahay. Waxaa aynu ku jirnaa xilli roobabowa, waxaa dhici karta Ilaahay haynaga hayo in haddana xanuunku uu dilaaci karo. Marka innagu wanaagga hadda aynu helay halka inoo marayso waxaa inoo raacay inaynu haddana ka digtoonaano. Waxaan uga mahadnaqayaa deeqdan marka ay ugu talagaleen in lagu quudiyo dadka buka ee weliba danyarta reer baadiyaha u badan cusbitaalka, in loo kariyo oo ay markaa dee quudna ka dhigtaan kuna nafaqaystaan. Runtii waa dad aad u itaal yar, waa dad xoolihii ka dhammaadeen.
Waddadaad arki kartaan sida cusbitaalka kusoo arkaysay xaaladooda meesha ku sugan tahay. Marka waxaan filayaa inay meel weyn uga soo bixi doonto. Idinka iyo hay-adduba aad baad u mahadsantihiin. Deeqda waa kaa guddoomiyey agaasime. Jasaakum Allahu khayr kulligiin, aad baad u mahadsantihiin insha Allah.
Isku sawada xooriya sidoo kale hay-adani Havoyoco ayaa waxay gurmad kala duwan ay ka fidisay gobolka Gada ee Soomaaliya oo ka mid a deegaanada ay abaartu sida daran ugu dhufatay. Hay-adani Havoyoco ayaa waxay ka mid tahay hay-adaha kala duwan ee sida weyn wax uga qabta baahiyaha kala duwan ee arrimaha bulshada. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.